Ma turjubaani kartid Garaad Jaamaca Garaacadi waxaan ku dhahayo martina cidda ugama noqdo. Wiilka Kibraaniga halkaa fadhiyaana barad. Marka waxaan leeyahay Sayid Cali oo inaade maalin allaala maalintaa ku arka nin Dhulbahantaa baad ku dhegantay, nin shisheeyaa waxba iskama dhigi kartid. Daaroonna waxaad iga rabtid inaad ma garanayo. Markaad ragga waxa la goosatee, ragga iska celisee, cadowga sokeeyaad kala garato inaadeer. Marka aanu isku soo noqonno, anuu inaadeer anaa wiil Kibraani Axmed Garaad Cali Gariya, anaa baraada luqunta Garaad Jaamaca Garaad Cali haddaan rabo luqunta ku dhegaya. Nin noowan walaalle aan marti uga noqonaya ma jiro. Cid aniga Garaad Jaamaca Garaad Cali waxay iga odhan kartaan ma jirto. Uma afkayga ma mari karo. Ciyaalkan isqarxinayaa sheegayaa iska hermiiga ah. Fiir walaalayaal, Garaad Jaamaca Garaad Cali walaale af aniga lagu caayaa iguma yaalo. Waa garaadkayga guud, sharaf buuna iga mudan yahay, qiimuuna iga mudan yahay. Walaalle, af garaad lagu caayaan aniga iguma yaallo. Anaa Garaad Jaamac walaale ku dhaartaa. Laakiin waxaan sheegayaa wiilasha yarra isqarxinayow, walaalle, Garaad Jaacna waxba laydinka weydiin maayo. Garaa Ismaaciil waxba, Garaa Cabdillaahi, Garaa Safar waxba laydinka weydiin maayo. Ciyaalka eraadan macaana geesgees u socdaatiin masaakiinta. No, dadka dhinaca ka raaca Dhulbaanta wey baadiye baadiyu dhalay. Haddii laydinku yidhaaho walaalle Garaad Jaamac Garaad Cali, eeg, anu ninkii garaadka caaya daalaa ku leh warda garaadka lama caayi kara de garaadka afxumo ma geyo annaga hadda kule. Laakiin ninka garaadka waa haysta qabiilow, war garaadku waa garaadkii guud walaal. Af aniga garaadka lagu caayaana iguma yaallo. Nin Garaad Jaamac Garaad Cali caayi karana ma yihi. Laakiin walaalle hadalka lagama leexdo. Marka waxaan leeyahay Sayid Cadow inaadeer annagu ma naqaano goortaa Baarsama noqoteen. No, dadka dhinac ka raaca Baarsamow. Walaalle, haddii laydinku yidhaaha Garaad Jaamac Garaad Cali cadowgiisu waayo, cadowga ugu badan uu leeyahay waa Baarsama. Haddii laydinku yidhaha walaal lama caayin garaadka. Garaadka walaalle lama caayin. Haddii kelmaddaa laydinku yidhi annaga hadda anaa hadda idinku leh, haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad baroor lahaydeen iyo haddaad cabaadi lahaydeen, cadowga Garaad Jaamac Garaad Cali waa Baharsame. Heerka necebna waa Baharsame. Dhulbaataa kaa jecelo wataa. Haddaanu ku nidhi ninka Baharsame hadduu khaldamo, Garaad Jaamac Garaad Cali ma soo qaban karo. Nin Baharsama oo khaldamay ma soo qaban karo, waayo uma qarsoomayaan. Haddaanu nidhi walaala been maana sheegin. Noo sheeg walaala taariikhda wiilasha wiilkana caytabayow ee Sayid Cali la baxayow caytabayow, noo sheeg Garaad Jaamac Garaad Cali meeluu nin Baharsama uu wax ka yidhi. Ina xaabsadaa wixii loogeed maatadii loogeed laayay ba Garaad Jaamac Garaad Cali ma u yeedha? Ma noo sheeg wiilkii shalay xabadda la raadinaya Garaad Jaamac Garaad Cali ee inuu dilay doonayey? Walaale, soo garan mays? Soo dhakool maaha? Waa dhakool walaale, dhakool buu ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali buu rabay inuu dilo isagoo Somaliland u shaqeeya. Garaad Jaamac ma u yeedhi karaa? Maya. Garaad Jaamac Garaad Cali wiilkii dila doonay inuu dilo isagoo Somaliland u shaqeynaya, soo dhakool maaha walaale? Wiilkii shalay maataday carruurta Laascaanood ku leenayay soo ina xaabsada maaha walaale? Wiilka shalay maydkan yaa la dhigay ee dadka laayay soo wiil Baarsama maaha walaal? Annaga haddaynu ku leh ninkii ooyaya, ninka baranayo, annagaa Baararsame sharaf iyo qiimay naga mudayin, garaadkayga guudna sharaf inaga mudayin. Laakiin haddaanu ku idhi war garaadka guuda, garaadka Baararsame, wiilkan Jaamaca siyaasidu u socday ee u laafiyooday uma laafiyoon karo. Garaad Jaamac Garaad Cali dad iyo shacab dhegaysta Jaamaca Siyaad waa daba taagayin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mid khabriyacaga, mid arkulista, mid qayila, mid maal qabeena, mid suluusra, mid nolosha ka dhacay, mid walaal Garaad Jaamac Garaad Cali bay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay daba taagayin Jaamac Siyaad baana ku dhihi. Laakiin garaadkii guud ee Baararsame walaale wiil kaliyo Baararsame wax ma soo qaban karo. Mayeer ahaan buu laangaabu yahay haddaanu nidhi muxuu soo qaban waayey? Tolkii uma qarsoomayaan, Baarisama uma qarsoomayan haddaan nidhi, miyaanu cayna garaadka? Maanan cayinde garaadka. Annaga af lagu caayaa naguma yaallo. Ciyaalkiina akhlaaqmada tarbiixuma la wareegaya ee dadka akhlaaqmada tarbiixuma la wareegaya ee xaalka la fadhiya social media ee kala qaybinta Dhulbaanta ku jira.
Sayid Cali oo inaadeen markaan ku arkaba nin Dhulbahantaa ku dhegan tahay. Habeenkaan ku arkaba nin Dhulbahantaa baad ka laalaada. Maanta dhan anaa iga laalaadi baa garaad, maanta dhan anaa iga laalaadi oo i caayayso, na soo caayaysa. Inaadeen annagu garaadka kuma soo marayno, martina kaama nihin. Inaanu garaadkayga caynano gobonnimada iyo sharaf maaha. Waxbaanu tilmaamay, waxbaa tilmaamay, waxbaa sheegay. Wiilka Jaamac Siyaade, Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil, ee wiilkii Jaamac Siyaad ee ina Cambaashe soo qabtay, katiinad ku qabtay, meeye ninkii Baarisa baa la isweydiiyey. Anaa waxaan idhi, walaalle, wiilka Baarasame Garaa Jaamac Garaa Cali ma keeni karo wiil Baarsame oo dembiilaha. Waay dee tolkii uma qarsoomaya, uma qarsoomaan. Yaad la hadlaysaa walaalle? Ninkaa weyn oo ku dhali karaad la hadlaysaa. Adaaba sheegay inaanu 80 jirnahay. Marka waxaanu doonaynaa, war dadkan aad isku qarxinaysaan iyo dadkan, eeg adan, eeg, tolka layskuma qarxiyo. Anuu tolka Dhulbaataa maxaan uga cararaa? Maxaan ula kaftami waayaa? Maxaan uga fogaadaa? Inaadan iyagoo unbaa isku soo noqda dadka.